Iyo sharaftiyo maamuus hirgelaayo cadmiga mixnadii sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, ay marwada ilaawen, marwada ilaawen. يا شعبي يا أهلي، يا شعبي يا أهلي، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير.
يا أهلي يا شعبي يا أهلي يا شعبي، عيد wanaagsan، كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka hambalyanaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku ciideen. Waxaan leeyahay ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan dadka Somaliland, gaar ahaan dadka reer Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Intaa ka bacdi waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa aanan runtii aan halkan Ilaahay uga barino in raxmaad khayr qaba Ilaahayna siiyo, mid khayr qaba, raxmaad khayr qaba oo baahsan oo caama oon dhib lahayn, waayo roobku waynugu yaryahay, roobku waynugu yaryahay. Ilaahay ciidka waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalmataa khayrka qabta in Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo, in Ilaahay nabadgelyo taamayna siiyo, in Ilaahay caafimaad qab taamayna siiyo, in Ilaahay maalinkaa maanta na siiyo horumar iyo horumar higsi leh, insha Allah. Waxaan mar labaad halkan ka hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidda daraaddeed telefishinka Horn Cable oo aan leeyahay oo hogaamiye ka yahay Cali Aadan Daahir. Waxaan leeyahay Cali Aadan Daahir, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waana kugu taageeraya sida wanaagsan ee aad mar walba heeganka ugu tahay dhacdooyinka aad soo gudbinayso, si kastaba ha ahaadeen ama ciida ha ahaadeen ama dhacdooyin kaleba ha ahaadeen. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayna. Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga, xaasaskayga, carruurtayda, inagoo le kulla caam wa antum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya adeerayaashay, awowayaashay iyo hooyayaashay iyo aabbayaashayba waan ka salaamaya. Hadda meesha halkan waxaan ka leeyahay kulli idinkoo dhan ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadweynaha shacweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kasta joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku iida, caafimaad ku iida. Maanta waa maalin farxad ah. Dhammaan waxaan uga hambalyeynayaa waalidkayga, qoyskayga, ehelkayga, asxaabta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anta caafiya, Ilaahay ha shaafiyo dhammaan inta xanuunsanaysa. Halkan waxaan uga duceynayaa inaynu insha Allah bidnaahi kariim Allah subxaana wa tacaala uu inaga saaro abaaraha, xanuunada baahsan ee dilaacay. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay aynu ducaysanno. Allah subxaana wa tacaala rabaanta ha noqotii insha Allah caafimaad boqol boqol inuu gaarsiiya. Dhammaan waxaa u duceynayaa islaamka oo dhan.
Barakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda islaamka ah iyo Soomaali meelay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ehel iyo qaraabo iyo asxaab.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyada la qaybsanayaa dhammaan ummadda islaamka oo maanta ciiday meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay acmaasha aynu soo marray haynaga aqbalo hore iyo dibba. Ciid mubaarak, Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Calaykum. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa meel kastoo muslimiinta ay joogto, siiba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Alle ciidan ciideeda kale ha inagu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo iyo nolol.
Ehelkayga, carruurtiisa, carruurtaydii, dadkoo dhan, hooyaday iyo meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Caafimaad ku ciidaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga, qoyskayga, qaraabada dhammaan. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida dhammaantiin.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ugu horreyn waxaanu halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, ayagu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan cayiradayda ay ugu horeeyaan xaajiyadahayga, carruurtayda, hooyaday, eheleyd oo dhan.
Dhammaan shacabka muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka muslimiinta, camalkaa wanaagsan aynu samaynay Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahayna ha inoo dembi dhaafo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan waxaan u dirayaa carruurtayda, hooyaday. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa inankaan abtigo ah Subeer Cabdi Maxamuud, Mister Farmaajo la yidhaahdo. Aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka islaamka ee reer Somaliland.
Halkan maanta waxaan ka salaamayaa walaalahay, hooyaday, adeeraday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Farxad maanta way noo ahaatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horrayn guud ahaan dadka muslimiinta ah waan u tahaniyadeynaya, laakiin waxaan isxasuusinaynaa bilowgaba Alla kacabsi. Ilaahay baynu jalla wacalaa u mahadnaqaynaa. Bishii barakaysnaydee Rabadaan Allaha caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, inoogu dhammaystiray. Dadka intii caafimaad darre la kulantayna Ilaahay ka dulqaadaynu u baryaynaa. Dadka intii dhimatay Ilaahay u naxariistaynu u baryaynaa. Inteenna caafimaadka qabtana, intaan xanuun ku imanin inaynu caafimaadka ka faa'iidaysanno oo aynu Ilaahay ku xasuusanno caafimaadka, oo aynaan caafimaadka ku qooqinaynaan macsiyo kula imanina Ilaahay ugu mahadnaqno, cabsida Ilaahay ku xasuusanaa la doonaya. Intaa waxay dheer, waxaan salaamayaa reerkayga, waxaan salaamayaa ehelkayga, waxaan salaamayaa asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqayga taqaano guud ahaan ayaan leeyahay ciid mubaarig. Camalkii wanaagsan aynu samaynayn Allah inaga aqbalo.
Bismillaah, ma bilaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Foosiye Cabdikariin Yuusuf. Waxaan ku ciiday magaalada Ceergaabo. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay ciidka ciidkiisa inagu gaadhsiiye caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka islaamka meel joogaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak, gaar ahaana Somaliland ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamaya ehelkayga iyo intii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa.
Waxaan munaasabadda iidda awgeed aan ku salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan, adduunka oo dhan daafihiisa meel kastay joogaan, dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka reer Somaliland, shacabka reer Ceergaabo, madaxda reer Ceergaabo, dhammaantiin waxaan leenahay iid wanaagsan. Iidka iidkii ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Annagoo maanta ku ciidnay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, waxaanu leenahay ummadda muslimiinka meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambal.
Meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waynu ciidnay gobolka Sanaag. Haddaanu nahay reer gobol Sanaag, waxaanu ku ciidnay nabadgelyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, ummadda reer Ceergaabo, gaar ahaan ummadda Somaliland waa salaamaya. Waxaan aad u sii salaamayaa gaar ahaan maayirka magaalada oo xalay noogu dhawaajiyey ciidan ciidka in la ciido. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Taliyaha qaybtaan salaamayaa, dhammaan maamulkao dhan baan salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum bilacmaali saalixaat. Ilaahay subxaanahu watacaala intii uu bisha tan Rabadaan naarta kaga xoreeyey uu ka yeelo innaga iyo dhammaan islaamka oo dhan ayaanu rajaynayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciidda ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, gaar ahaan faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiintu meelay ku nool yihiin, gaaraan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay acmaashii aynu soo gallay ee khayriga ahayd ee bisha Ramadaan, waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay derajo sare haynagu geeyo. Halkan waxaan gaar ahaan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka, gaar ahaan Somaliland, kasii gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa faamiligayga, ehelkayga, asxaabtayda, qaraabadayda. Waxaan si gaara oo kale usii hambalyaynayaa xaaskayga, carruurtayda, awlaadayda, waalidkayga.
जिसने भी जो है नमाज पढ़ी है, अल्लाह सबको जो है ना कबूल करे। पूरे आलम के लिए अल्लाह सबको कबूल करे।
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam bi antum khair. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalintii islaamka. Waxaan leeyahay muslimiinta caalamka oo dhan ciid wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed, asxaabtayda, ehelkayga, meel kastay dunida ka joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, salaam. Waxaan halkan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadan ciidalfitriga. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa faamiligayga, asxaabtayda iyo ehelkayga. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid dhammaan dadka muslimiinta, ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay caalamka ka joogaan waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Caalamiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag. Waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ummadda muslimiinta, ehelkayga, faamiligayga, walaalahay, aabbahay, qaraabadoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Yaa Cabdibaasid Samiicullah for Pakistan.
Ciid mubaarak Pakistan nakuna tamaam.
يا يوسف يوسف.
From Pakistan, all Somaliland people, Ergabo people, Eid Mubarak. Welcome Jamaat Dawa Tabligh. You are all success in Deen. Our Deen come our life, your life, in all people world life. This work was Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. We are all Somaliland and Pakistani, all Muslim. This work is your duty. Therefore, all ready, inshallah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo jooga magaalada Ceerigaabo oo halkan telefishinka Horn Cable ugu warramaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Ceerigaabo, maayarka iyo guddoomiyaha, dhammaan ciid mubaarak. Waxaana leeyahay maasha Allah, Ilaahay roob hanoo shuba. Halkan waxaan leeyahay Cali Aadan Daahir iyo telefishinka Horn Cable. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan kan tahaniyadda ciidda aan uga diraynaa bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan bulshada reer Ceergaabo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak.
Barakaatu. Dhammaan ummadda islaamka u tahniidinaya, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waa sanadkan iyo ciidda iyo Ceergaabo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baranaa cirka mada khayr qaban nooga siiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, kulli caam wa antum khayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka oo salaamay, ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqay nabadgelyaha nagu gaarsiiyo.
Ma bilowa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha adduunka joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla aam wa antum bikheer. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan, ilmaha Xamiis Facaare, meel kasta adduunka joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla aam wa antum bikheer. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ciidda ciiddada inuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo dhammaanteen. Ciid mubaarak.
Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan ilma bahda ilma Cawad oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo dholo cadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan halkan waxaan uga hambalyeynayaa muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbal acmaasheeda wanaagsan.
Raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan maanta tahniyadda ciidda uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Sanaag, dhammaan madaxweynaha, asxaabta qaranka, saddexda gole qaran, dhammaan madaxda ciidanka, madax dhaqameedka, shacabka Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan jamaaca almuslimiin, ummadda muslimiinta meel kastay joogto, ciid mubaarak baan leeyahay. Waan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka, madaxda qaranka.
Somaliland iyo muslimiinta iyo dhammaan dadkii maanta maaragtay Ramadaanta u dhammaatay, ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidan, jannada ciidanka, ciidanka mili qaranka, jananka militariga, booliiska. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda reer Somalilandba waan hambalyaynayaa ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waxaa si nabada inoogu soo dhammaatay ciideennii. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan ciid mubaarak. Waxaan ka soo dhex hadlaya magaaladii Ceerigaabo, si nabada ciid inoogu soo dhammaatay, farxaddii adduunka magaalada dalxiis.
Saamiye Yaasiin, ciid mubaarak. Maasha Allah, caafimaad baanu ku ciidnay, nimco, maasha Allah. Dhammaan horta ugu horreyn waxaan salaamayaa ubadkayga aan farxadda kula ciiday iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam oo intu bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad iyo cimri dheerna ku ciida dhammaantiin meel kasta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidda faamiligayga oo dhan meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah baan salaamayaa. Farxad baanu ku ciidnay, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan faamiliga, asxaabta meel kastoo joogtaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciid alfidriga waxaan leenahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo ku ciida. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay khayr iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Waxaan dhammaan ummadda muslimkaa u dirayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa muslimiinta, waxaan halkan uga hambalyaynayaa waalidka, hooyada iyo aabbahay, waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, waxaan halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, murashaxa xisbiga Wadani, sidoo kale gudoomiyaha xisbi, gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda islaamka meel walba daafaha caalamka iyo dunida ka jooga waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. TV-ga Horn Cable si gaaraan ugu mahad celinaya Cali Aadan Daahir.
Kullu caam anta bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku ciiday waan salaamayaa. Waxaan ka bilaabayaa carruurtayda iyo xaaskayga, hooyaday iyo aabbahay, intaba waan salaamaya.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minni wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay inaga aqbalo acmaasha wanaagsaneed aynu soo samaynay bishii Ramadaan. Waxaan halkan uga hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ee kala jooga daafaha dunida. Waxaan hambalyada la qaybsanayaa qoyskayga iyo faamiliga, ugu horeysa hooyaday macaan.
Ciid mubaarak. Marka hore dhammaan Islaam, ummadda islaamka meel ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Halka waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamanka, xukuumadda iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda Horn Cable TV, ugu horeeya Cali Aadan Daahir.
Ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan waan ugu bishaaraynayaa uguna hambalyaynayaa munaasabadda weyn ee ciidka. Intaa dabadeed marka laga yimaado, muwaadin kasta maalmaha ciidka farxadeed wuxuu xaq u leeyahay goobaha dowladdu u astaysay inuu ku damaashaado, inuu ku soo tukado cibaadada waajibaadka markuu ku soo guto, uu ku damaashaado, ku dalxiiso, sawirra ku galo, faamiligiisa iyo qoyskiisana waqti kula.
Walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana illaa cala alظaalimiin, sala Allahu calaa sayidina wasalam. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaa xilligiisa, ciidka ciidkiisa, barwaaqaya bashasha nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, aabbahay, hooyaday, dhammaan xaaskayga, carruurtayda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad nagu gaadhsiiyo ciidka ciidkiisa, Ilaahay subxana wa taala.
Magacaygu waa Xamse Xasan Axmed, anoo waxa ku nool magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka hore waxaan salaamayaa waxaa weeye hooyada iyo aabbahay Zaynab Yuusuf Cabdi Xasan iyo aabbahay Xasan Axmed Maxamed Bilaad.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ah ciida Ciid Alfitri. Waxaan leeyahay ku gaadha sanadka bisha bisheeda kale, ku gaadha nabadgelyo iyo barwaaqo iyo maaragtay amni ku gaadha.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka.